May maqashaan? Yaay maqli, yaay maqla?
Waa ku maqalaa taliya, dhammaan waa ku maqlaa, si tiri way ku maqashaa.
Duqeymo diyaareed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ka dhaceen deegaano ku yaala xadka kala qeybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Duqeymahan ayaa si gaara waxay markaasi kaga dhaceen deegaanka la yiraahdo Cali Hayle, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in duqeyntaasi goobaha lala beegsaday ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, si ay markaasi weerar uga fuliyaanna saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo beli lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu ahaa ka hortaga weeraradaasi, balse saraakiishu warbaahinta uma faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeyntaasi, balse ay sheegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Duqeyntan ayaa daba socotay duqeymo habeene ka hor iyo howlgallo dhinaca cirka ah oo laga fuliyey deegaanada markaasi kala yiraahdo Masaajida Hilowle iyo sidoo kaleeto Reeda Boore oo ka tirsan ama hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada macawisleeda ay sheegeen in howlgallada dhinaca cirka ah iyo kuwa xoogga dalka ay markaasi si wadajir ah u fulinayaan ay sii socon doonaan. Waxaana howlgalladan ay ka dambeeyeen kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigaba ay kulan ay ku yeesheen la go-aamiyey in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo hakad galay. Waxaana hadda qorshe u weyn uu yahay in deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ay weli kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Galgaduudba si deg deg ah looga saaro.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.